Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa xalay xilli dambe cambaareeyay dagaalka ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxay soo saartay baaq xooggan oo ku saabsan in madaxweynaha Puntland uu joojiyo howlgallada militari ee xaaladda ka sii daraya ee ku eedeynayso. Wasaaraddu waxay tacsi u dirtay ehelada dadka ku geeriyooday dhacdada, waxa ayna caafimaad degdeg ah u rajeysay dadka ku dhaawacmay. War-saxaafadeedka ayaa cambaareeyay dagaalada ka socda, waxaana ay dhammaan dhinacyada ku lugta leh ku boorisay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana bulshada deegaanka ay ku dadaalaan nabad iyo xasilooni. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedka ayaa si gaar ah ugu baaqay Puntland inay dib u eegto istaraatiijiyadda militari, iyadoo si gaar ah loogu yeeray in ciidamada laga diray Qardho ay dib ugu noqdaan. War-saxaafadeedka ayaa kusoo gabagaboobay baaq xooggan oo ku saabsan in dib loo soo celiyo nabadda degmada Dhahar, iyadoo lagu adkeynayo in si degdeg ah looga hortago sababaha aasaasiga ah ee rabshadaha ay ka dhasheen ka hor inta aanay dhibaatada sii kordhin. Dagaalka ka dhacay Dhahar shalay galab ayaa qalaaftay in ka badan 10 qof, waxa uuna u dhexeeyay ciidamo u dhashay qabaa'ilka deegaankaas oo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Puntland, walow dowlad goboleedka Puntland ay ku eedeysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo abaabushay oo soo dirsatay maleeshiyaad hubeysan si ay colaad uga huriso degmada. Dagaalkan wuxuu muujinayaa khilaafyada aan la xalin ee ka dhex jira hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay ku adkeysanaysaa inay xukunto Sanaag, halka SSC Khaatumo ay ku andacoonayso sharciyad iyada oo loo marayo aqoonsiga federaalka.